Ififaalaha noo muuqanaya ma saxnee, hala saxo, khaasatan reer Garxajis. Waxa aad, maxaa tirahday, 24-ka saac idinka soo yeeraya ama aan arkaynaa sax maaha, ma dhegaysan karno. Maalin walba waa lala tegey iyo waa la yeela iyo waa la qabtay, waxaan dhegaysan karra maaha. War hanugu kalifinina, maxaa tirahday, annagu inaan baakoor la soo aadno hanugu kalifinina. 21-kii Oktoobar wacdarahan ogaa, maxaa tirahda, u geysata miyaysan ahayn? Goormee, maxaa tirahday, gorayahaad noqoto? War see wax idinka yihi? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ah afhayeenkii beelaha Direed, Cali Axmed Dheliyo, waxaan saakay halkan baaq uga dirayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ayaan rabaa inaan halkan baaq uga diro, baaqaasoo ku saabsan waxyaalaha dhagahayaga iyo indhahayaga ku soo dhacaya ee ka jira Somaliland. Mudane madaxweyne, mid aanan xamili karin dareenkayaga iyo dadnimadayada iyo sharafkayaga iyo karaamadayadu aysan xamili karin ayaa 24-ka saac dhagahayaga iyo indhahayagaba hor imaanaysa oo meediyaha laysu soo marinaya. Ma qaadan karno, waxaan qaadan karno maaha. Qaranka Somaliland in waad og tahay in dhinac walba lagaga soo duulay, iyadoo lagu talagalay in dhalfiifaha loo qaado, dhalfiifaha in loo qaado. Ilaahay ma dhihin awoodda ciidan, Ilaahay weyn ka sokow, awoodda ciidan baa diiday. Waxaan kaa rabnaa marka waxyaalaha yararkaa oo qujuraafkaa oo dhacaya oo noo muuqanaya inaad suuliso, waxna ka beddesho hoggaanka iyo howlgelinta ciidan ee qaranka Somaliland, inaad wax ka beddesho baan kaa codsanayaa anigu. Waa xamili laayahay dareenkayaga iyo dadnimadayadu way xamili laadahay dal iyo dibadba. Ma dhegaysan karno maalin walba waa lala tegey iyo waa la yeela iyo waa la qabtay, waxaan dhegaysan karra maaha. Waxaa hoosu dhac iyo sharafka dhac iyo qaran jab, maxaa tirahday, noogu filan waxaa dhagahayaga ku soo dhacaya. Ma qaadan karo, ma ogolin, horena laguguma baran. Dowlado kaleaanu haamaynay dad, maxaa tirahday, ka mida Somaliland in ay ku cayaaraan, maxaa tirahdaa, sharafkayga iyo karaamadayada, midaan qaadan karra maaha. Madaxweyne, canaantaas qaado. Madaxweyne, waad leedahay saakaya, qaado. Waa qodob. Qodobka kale, waxaan dadka shacabka, isimada, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhaqanka, waxgaradka dhammaan u sheegayaa, khaasatan reer Garxajis, waad hurudaane, hurdada ka kaca. Waad hurudaane, hurdada ka kaca. Baasha aad dabada ku dhegantihiin sii daaya una dhaqaaqa. Maxaa tiraa, madaxweynuhu arrinkii aad ku haysateen wuu fasaxay doorashadii, waad ogtihiin, mar horu ka hadla. Inaad majaha ku dheganaataan bahasha oo kursi dartii aad ugu dheganaataan waxaa ka wanaagsan waxqabadkiina iyo, maxaa tira, dadnimadiina iyo sharafkiina inaad inta kor u soo qaadaan aad mutaysataanba, aadba hee mutaysataan iyadoon ba la gaarin doorasho, aadba mutaysataanba. Marka reer Somaliland, khaasatan reer Garxajis, waxa aad, maxaa tirahday, 24-ka saac idinka soo yeeraya ama aan arkaynaa sax maaha, sax maahan. Hala joojiya arrinkaa. Somaliland waa mid, ha loo istaago in la soo celiyo sharafkii iyo karaamadii iyo cisigii dowladda Somaliland. Ha la soo celiyo, hala hee soo celiyo, ha la soo celiyo. Sida barigaba, maxaa tirahda, ka jirta oo loogu istaagay, ha loogu istaago.
Koonfurta Somalilandna ha loogu istaago, hana laga kaca fadhiga. Danta qaran ha loo wada kaco dhammaan, dal iyo dibad, dal iyo dibad ha loo wada kaco danta qaranka. Waxa annaga gudaheenna aanu isaga soo laabanno, wixii jiroo madmadow ah xal baa loo helayaa, waa la dhammaynayaa, waa afjaraynaa haddii la yidhaahdo. Balse waxaa la rabaa in la isku meel sibo oo meel, maxaa tidhahdaay, wuxuu yidhi la teg la teg laga dhig baa ku xigta. Geela, maxaa tidhahdaay, hashii ugu weyneed ay durdurisay aarankii maxaad moodaa? Aarankii maxaad moodaa? Maamaha kaloo Soomaaliyada waxay ahayd, haddii tala waayeel la yeeli lahaa, tala waayeel haddii la yeeli lahaa, waxaraha dawacadu ma layseen, waxaraha dawacadu ma layseen haddii tala waayeel la yeeli lahaa. Marka wax badan baa jira, ma turxaan baxsanina, ha la isturxaan bixiyo. Waxaa jira hoos ha loo dhaqo, hoosna ha looga wada hadlo, laakiin ififaalaha noo muuqanaya ma saxnee, ha la saxo. Dowladdani waa dowladdii, maxaa tidhahdaay, wixii ka dambeeyey burburkii kacaankii Soomaaliya, dowladda keliya, maxaa tidhahdaa, tiirkeedu istaaga wey. Waxaa loogu istaagana wax kale ma ahayne, waxay ahayd midow maskaxeed iyo aqoon baa lagu bixiyey, baahee lagu bixiyey. War Somaliland miyaysan ahayn tii, maxaa tirahdaa, kacaankii 21-kii Oktoobar wacdarahan ogaa, maxaa tirahdaa, u geysata miyaysan ahayn? Goormee, maxaa tirahdaay, gorayahaad noqoto? War see wax idinka yihi waryaada, war sidaa isu dhaama, waryaa, war sidaa isu dhaama. War hanugu kalifinina, maxaa tirahdaay, annagu inaan baakoor la soo aadno hanugu kalifinina. Naga daaya waxaa, maxaa tirahdaay, aanu dhagahayaga iyo indhahayagu arkayaan ma u dulqaadan karno. Saaka waxay iga maraysaa inaan baakoor soo qaato oo sida ciyaalkii dhagadeeyo waxa, maxaa tirahdaay, manaasib darrada lagu samaynayo. Waxaad yeelaysaan arrinkaas halka laabta. Cid kastoo, maxaa tirahdaay, cudurdaar u samaynaysana ha joojiso, hana loo istaaga qarannimada Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.